Sida ay tabinayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, dagaal qaraara oo u dhexeeya ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka magaalada Dhahar markii Siciid Deni uu amray in weerar lagu qaado gudaha magaalada Dhahar. Haddaba maxaa xilligan ka socda magaalada Dhahar? Muxuu yahay dagaalka halkaasi ka dhacay? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirkii aayakatashiga SSC Khaatumo halka uu marayo iyo Garaad Jaamac oo diiday in weerar lagu qaado meelo ka mida gobolka Sool. Ha yeeshee aan ku hormaraya wararka laga helayo gobolka Sanaag waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan qorsheeyey in weerarro kala duwan ciidankiisu ay ka fuliyaan meelo ka mida gobolka Sanaag. Magaalada Dhahar oo ah magaalo muhiima oo ku taalla gobolka Sanaag maanta waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo dhex maray maleeshiyaad ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deniga maamulo Garowe iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Inkastoo dagaal xooggan oo dhimasho iyo dhaawac sababay uusan ka dhicin gudaha bannaanka ama gudaha magaalada Dhahar, haddana ilowareedyo muhiima waxay sheegeen in labada dhinac ay xabada isku tuurtuureen, tan oo barbilow u ah sida la aaminsan yahay dagaal qaraar oo ka dhici kara gudaha magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xogahan waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheeyey weerarro kala duwan oo lagu qaado magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ama magaalada Xiingalool, laakiin waxaa la sheegay beesha Warsangeli ee degta aaggaasi inay diiday in si walba loo weeraro gudaha magaaladaasi. Xogaha iyo macluumaadkan helnay waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasi lamida waxaa jiray dhaqdhaqaaq kala duwan oo ka imaanayay dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Ilawareedyo waxay tilmaameen in sababta ugu weyn oo Deni xilligan uu u weerari karo meelo ka mid a gobolka Sanaag aan la garanayn, iyadoo xataa ay xusid mudan tahay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaad iyo warar sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday qorshayaal dhowr ah oo ay soo jeedeen odayaal dhaqameed si loo joojiyo xaaladda, balse wuxuu diiday inuu dagaalka hakiyo isagoo maanta ku fashilmay inuu qabsado magaalada Dhahar. Magaalooyinka Dhahar, Xiingalool, Ceelbuuh, Xudun iyo sidoo kale magaalooyin muhiima oo Badhanna ay ka mid tahay ayaa la sheegay in xiisado colaadeed laga soo warinayo. Wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni tiro dhowr jeera uu sidaas oo kala diiday dalabyo ka imaanayey qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ku aadan inuusan magaalada dagaal gelin. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sidaasi lamida ay diideen odayaasha dhaqanku in dagaal laga huriyo meelo ka mid a gobolka Sanaag, iyagoo sheegay in ay tani tahay fariintii ugu dambeysay oo ku aadan inuusan xilligan Deni rabin in xal laga gaaro xiisadaha halkaasi ka aloosan. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo Deni u tagay waxay ku tilmaameen inuu yahay nin aad u madax adag balse aan garanayn dantiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay in marba marka ka dambaysa xiisado colaadeed laga soo warinayo meelo ka mid a gobolka Sanaag. Sidaasi lamida Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay in kulankii ugu dambeeyey oo ula qaatay Siciid Cabdulaahi Deni uu ka diiday in Deni markan uu qaado weeraro ka dhana ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu tilmaamay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay oo markaasi uu Deni siinayo, isagoo sheegay in beeshiisa aanan marna lagu diri karin. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dhowaan sheegay in haba yaraatay isagu uusan qayb ka ahayn raallina ka ahayn waxaa ka socda gudaha magaalada Laascanood, laakiin dadaallo la sameeyey waxaa la sheegay in markii dambe isku soo dhowaansho ay jirto, iyada oo dhinaca kalena garaadada qaar ee SSC Khaatumo ay meel fagaaraha ka sheegeen inay u baahan yihiin in Garaad Jaamac uu shirka ka soo qayb galo. Shirka waxaa la filayaa inuu sii socdo, iyada oo marba marka ka dambaysana wufuud kala duwan ay kusii qulqulayaan gudaha magaalada Laascanood. Garaadada beesha Axmed Harti ee degta gobolka Sanaag oo iyana shir ku yeeshay gudaha magaalada Laascanood waxay tilmaameen in haba yaraatee aysan marna aqbali doonin in duulaan ama weerar lagu qaado meel ka mid a gobolka Sanaag, iyagoo tilmaamay in ajendayaasha iyo qorshayaasha ugu waaweyn oo ay hadda doonayaan in ay ka firgeliyaan meelo ka mid a gobolka Sanaag uu yahay in xal laga gaaro tabashooyinka beelaha qaar ay qabaan. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray kala aragtiduwanaansho dhexdooda ah odayaasha dhaqanka ee shirka ka qaybgelaya, iyadoo oo Siciidanina la sheegay in xoog, xeelad iyo dhaqaalaba uu ku bixiyey sidii loo fashilin lahaa shirarkaasi, laakiin waxay noqdeen shirarku kuwo sii socda oo aan markaasi fashilmin.
Sidaasi lamida dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo werinayaa meelo ka mid a gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay aagga magaalada Xiingalool. Ciidanka la sheegay inay beel ahaan ku habtirsadaan beesha Siciidani ayaa la sheegay inay isku dayaan inay qalqalgeliyaan magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag, laakiin waxaa la sheegay inay weerar kala kulmeen ciidanka difaaca SSC Khaatumo, kuwaasoo heegan buuxa ku jiray islamarkaana feejignaantooda oo ay ahayd mid sarraysa. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idiin sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu wato qorshayaal dhowr ah oo ay ugu weyn tahay: kow, in la fashiliyo shirka aayakatashiga SSC Khaatumo, haddii shirkaasu fashilmi waayana in marka dagaal la geliyo meelo fara badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Tii oo ay dheer tahay in maanta magaalada Xiingalool uu ku fashilmay Siciidani inuu kala wareego ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Odayaal dhaqameed ka qaybgelaya shirkii ka dhacay magaalada Laascaanood waxay tilmaameen in shirku uu si habsamilo u socdo, lana filayo in saacadba saacadda ka dambaysa si deg deg ah loo soo gebagabeeyo. Insha Allah wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadle Ilaah maanta halkaa nagu kulmiyey, innaga oo u halgankii dheeraa aan soo marray, innagoo gungaarkiisi gaarray. Waxaan kaloo mahad inoo ah oo Ilaahay mahad ha ka gaadhee, innagoo maantay rabna tacaddii labaad inaan u gudubno oo maamulka sii xoojinno oo midkii dhisno oo taabagelin ku samayno. Waxaan hadalkaan idinku haynaa keliya waxa weeyaan Khaatumo wada dhisnay. Hadda halkankii ugu dheeraa hadalka waxaa le haddii lagu sheelaayo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheelayo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegaayana waa laysa sheelaa. Ereygaas wuxuu yahay Khaatumo markii ugu horraysay halgankeedu kow oo Taleex lagu asaasay, kow dadkii ka ahaa baannu ahayn. Dagaaladeedii badnaa oo la galana marna kama aan arhayn. Saddex goor, afar goor oo halgan dagaal oo ay soo gashay, afartaba waa gallay aanu, afartaba waanu gallay. Xoogaa waxaan hadalka iga keenay hadalkii aad lahaydeen Maakhir iyo Khaatumo, macnaha oo u ekaa gobolka Sanaag iyo Sool. Walaalayaal, Maakhir baanu nahay. Hadda lafteeda haddeer halganka inaannu wax ka dhisno waxaannu keennay 75 nin baa jooga oo raba inaannu wax ka dhisno, dhib iyo dheef wax alla waxay leedahay anaan qaadanno. Waxaan idin leenahay innagoo isku mid ah oo ah hal tiim, qoloqolobayna barkadina dheh, wuxuu magaciisiina ka daa barkadina dheh. Waxaan leeyahay anigu aan qaadanno inaan hal meela ka wada duulo oo hal meela wada qabsanno. Cidday gaadhow gamunada celi. Raalli baannu walaalayaal ka nahay inaannu qaybaha waaweyn oo aanu leenahay inaanu ka qaadanno baannu 100% raalli ka nahay. Saasaan isku ognahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahayna ku guuleeyo. Rabbi taasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul.